Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan hala fogeyso oo meel fog gaaro. Maamulka iyo dhakhaatiirta ka howlgala ama ka shaqeeyaba isbitaalka Alqudus ee ku yaala magaalada Gaza ayaa waxay sheegeen inay fariin hanjabaad ay ugu timid Israa'iil, ayagoo markaasna Israa'iiliyiintu sheegeen inay duqeyn doonaan isbitaalkaasi ku yaala Alqudus ee ku yaala Gaza. Dhakhaatiirtan ayaa waxay diideen inay ka baxaan isbitaalkaasi, ayagoo markaana sheegay in isbitaalku ay jiifaan kumanaan kun oo dhaawac ah. Isbitaalkan ayaa waxa uu ka mid yahay isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala Gaza. Sidoo kalena isbitaalka nawaaxigiisa waxaa ku sugan dad markaasi ka badan 14,000 oo kasoo barakacay duqeynta Israa'iil ee ka wada marinkaasi Gaza. Maalintii Axadda ayay ahayd markii diyaaradaha dagaalka Israel ka geysteen duqeymo xoogan nawaaxiga uu ku yaalo isbitaalkani Alqudus. Xasuuqa iyo duqeynta ka socota marinka Gaza ayaa waxa uu galay isbuucii afraad, iyadoo dadka shacabka lagu dilo duqeyntaasna ay kor u dhaafayaanba 8,000, halka 3,500 ka mid ah ay yihiin caruur. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu maruu la hadlayay warbaahinta taabacsan ayaa waxa uu sheegay in howlgalkooda uu galo wejiga labaad, balse wax faahfaahin ah kamuusan bixin wejiga labaad waxa uu yahay. Ciidamada Israel ayaa isku dayay habeenadii lasoo dhaafay inay gudaha u galaan qaybo ka mid ah waqooyiga iyo bartamaha Gaza, balse iska caabin ay kala kulmeen dagaalyahanada Xamaas ayaa waxay isaga soo laabteen halkaasi, ayagoo markaana kusoo laabtay halkii markii hore fariisinka u ahayd. Waxayna markaasi ciidanka Israel sii xoojiyeen duqeyntii dhanka cirka ahayd. Ururka Xamaas ayaa dhan kale waxa uu sheegay inay mar kale diyaar u yihiin inay sii daayaan qaybo ka mid ah maxaabiista gacantooda ku jirta ee ajaanibta u badan, balse waxay sheegeen sii deyntaasi inay caqabad ku tahay duqeynta ay Israa'iil ku wado marinkaasi Gaza. Xamaas ayaa u ballanqaaday dowladda Ruushka inay sii dayi doonto muwaadiniintooda kadib wadahadal dhex maray xukuumadda Putin iyo wafdi markaasi ka socda Xamaas oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Moscow. Isgaarsiintii telefoonada iyo internetka ayaa qaybo ka mid a magaaladaasi Gaza dib lagu soo celiyay, iyadoo in ka badan 48 saacadood ay hawada ka maqnaayeen adeegyadaasi, taasoo saameyn baan ku yeelatay howlihii samata bixinta ahayd. Shaaba Axmed oo ka mid ah shaqaale dowladeed markaasi ku haray Qase ayaa waxa uu yidhi: Israel waxay noo geysay adduunka si ay noo baabi'iso, laakiin waxaan maqlaynaa dhawaqa qaraxyada, waxaana ku faraxsanahay dagaalyahanada wax iska caabinaya in ciidamada Israel ka celiyaan meel ka baxsan magaalada. Axmed ayaa sheegay Axaddii inuu ka war helay in adeerkii in lagu dilay weerar dhanka cirka ah. Diyaaradaha dagaalka ciidamada difaaca Israel, magacooda loo soo gaabsho IDF, waxa ay sameeyeen in ka badan 450 bartilmaameed military oo ay ku lahaayeen Xamaas marinka Gaza, oo ay ku jiraan xarumaha taliska howlgallada, goobaha kormeerka iyo goobaha markaasi laga rido kantaalada lidka taangiyada, sida ay sheegeen militariga Israel. Barakacyaasha Falastiiniyiinta ku nool teedhooyinka markaasi ku yaala Khan Yunis Gaza ayaa ku tilmaamay xaalad nololeed oo aada u liidata, islamarkaana ay xadidan tahay helitaanka cuntada iyo biyaha, iyo inay saf dheer u galaan sida ay u heli lahaayeen musquul. 10 gaadiidka gargaarka ahna waxay ku gudbeen macbarka Rafax, sida ay sheegeen hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta, laakiin dhibaatadii baahida taalla Gaza waxay ku tilmaameen mid aqliga biniaadanka uusan qaadan karin. Saahidaasi gargaarka ah la gaarsiiyey Qasana waxay ka koobnaayeen raashinka iyo qalabka caafimaadka, waxaana kusoo deeqday hay-adda Bisha Cas ee Masar. Ilaa hadda 94 gaadiidka gargaarka waxay gaareen magaaladaasi Qasa tan iyo markii dagaalku halkaasi uu ka bilaabmay. Madaxii hay-adda biyaha magaalada Qasa ayaa isna wuxuu xaqiijiyey in dib loo furay dhuuntii labaad oo ka mid ah saddexda dhuumood oo biyaha magaalada sii gaarsiiya.